Waa 8da fiidnimo. Caadiyan habeen kasta xilligan oo kale ayay halkan ku qaataan tababaro kala gedisan dhalinyaradan oo ay da'dooda u dhexeyso 10 ilaa 18 jir, iyadoo yoolkooda uu yahay inay meel wanaagsan ka gaaraan ciyaaraha kubadda koleyga Soomaaliya. Daa'uud Axmed Dheere waa ciyaaryahan hore kubadda koleyga kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club. Waa tababaraha carruurtan u bilaabay mashruuca horumarinta dhalinyarada ee degmada Shibis, wuxuuna hadafkiisa yahay in degmo kasta oo gobolka Banaadir ay hesho koox kala duwan oo dhinaca kubadda koleyga.
In la bilaabo mini basketball wax la yidhaahdo oo hore u jiri jiray waqtigii lixdameeyadii, 63dii meelahaas markay taariikhda ahayd, in mini basketball waddankan lagu soo horumariyey. Haddana waxaan garaysanay inaan dib ugu laabano mini basketballki, carruurta da'da yar ee 10 jirka iyo 11 jirka ilaa 15 jirka in fursad la siiyo, lasoo tababaro yaraantoodii, si hadhowti ay u matalaan deegaanka ay degan yihiin, degmada, kabacdina heer koowaad ay u tagaan, kabacdi ay u gudbaan heer qaran.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, ayaa sheegay in degmada Shibis ay tahay isha keliya ee wax soo saarka ciyaartoyda da'aada kala duwan. Tiro badan oo kasoo baxday degmadan ay iminka qayb ka yihiin kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleyga iyo xulka qaranka Soomaaliya.
Ciyaaryahanada looga bilaaba bayska hoose ayagoo caruura kubadda kolayga in ay gaarayaan natiijo lagu faani karo. Ciyaartooydii ka soo baxday waxaa ka mid ahaa afar ciyaartooy oo national teamka hadda matalaysay ciyaarihii 3 on 3-ga ee looga qayb galay Rwanda, oo uu ka mid yahay ciyaartooygan cadda ah oo dhalinyarada yaryarayd ee 2015kii loo bilaabay kubadda kolayga ahaa. Waxay ku tusinaysaa marka ciyaaryahanada looga bilaaba bayska hoose ayagoo caruura kubadda kolayga in ay gaarayaan natiijo lagu faani karo.
Cumar Cali Axmed oo ka mid ah odayaasha degmada Shibis ayaa habeen kasta usoo daawasho taga tababarka ay qaadanayaan dhalinyaradan. Waxa uu ka sheekeynayaa faa'iidada iyo barbaarinta wanaagsan ay helayaan iyo siday u arkaan dadka deegaanka.
Dhallinyaradu degmadu waa ifka u soo baxaya degmadu ee hamiin damba. Waxaan ugu malaynaa maamulka degmadu, dhallinyarada haddaynan degmada aynan soo gelin, degmadu muuqaal yeelo mayso, waxay noqonaysaa mugdi. Laakiin markii ay ubadka ay soo galaan, isugu yimaadiin, waxay leedahay dhiirigelin aada oon aad iyo aada oo isbedela oo dhinac abni iyo dhinac faham iyo dhinac macnaha kastaba ka dhammaystiran oo ay ilmuhu habigooda ay cayaarayaan.
Qaar ka tirsan ciyaartooyda ka faa'iideysanaysa fursaddan ayaa iyaga qudhooda inoo waramay, iyagoo ku hami weyn in xirfadda kubadda koleyga ay meel wanaagsan ka gaaraan.
Igu soo dhiirgeliyey inaan almitadan qaato oo wax badan ka faa'iideysto. Waa mahadsan yihiin macallimiinta inaan Soomaaliya heer gaarsiiya, qaran u baxo, degmadeena koob u keeno, insha Allah kuu bedeli doono.
Baaska, bareejada, baaska, bareejada iyo qaabka loo shuudayo.
Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya inaa horumarkaas siiyo. Waxaan rajeynayaa inaa oo Soomaaliya oo meel fiican gaarsiiyo.
Waalidiinta qaar oo aan la kulannay ayaa u mahadceliyey macallimiinta iyo maamulka isboortiga degmada Shibis, iyagoo carruurtooda ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan u qaataan casharada la siinayo si mustaqbalka ay uga mid noqdaan waajibaadka xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya.
Wiilkayga marka hore waxaan u mahad celinaa maamulka degmada Shibis oo dhalinta ilmaha yaryarka u fududeeyey inay macnaha meel ay ku maaweeliyaan ee ilmaha jirkooda iyo awoodooda oo u soo celiso oo ay ka dhisanto. Waana ku faraxsanahay maadaama ay meesha ay dariiqyada dadka ku faduuli lahaayeen iyo inta goobtan ay ku yimaadaan, macnaha jirkoodana oo ugu dhismo, caafimaadna ay ku helaan.
Haddaba haddii qorshahan ay sii wadaan macallimiinta barbaarinaysa da'yartan, maxay tahay tallaabada xigta ay doonayaan? Waa kan Siciid Bootaale oo ah guddoomiyaha isboortiga degmada Shibis oo faahfaahin inaga siinaya.
Adduunyada hadda way horumarto oo dadka waaweyn waa laga tegey. Sida aad dareemayso, jiilka yaryar, ilmaha yararkaa laga soo bilaabaa 10 jirka ilaa 12 jirka. Waxaa isla garanay aniga iyo Macalin Daawuud iyo aragnay xaaladda waddanka ka jirto, fikirka Macalin Daawuud oo lahay in ilmaha yararka aan ka soo bilaabno si jiilka waaweynka aa u gaaro 15 jir ilaa 18. Ilmaha yararkaa markii laga soo bilaabo ee aad u fiican tahay basketballka oo aad ugu qurux badan yahay. Degmada Shibis sideeda waa basketballka xadaarad aad weyn ku leedahay. Waqtiga dambe haddii dib loo baaro cayaarihii lasoo qabto o dhan, inta badan annagaa ku guulaysano.
Si kastaba, degmada Shibis.
Labadii sano lasoo dhaafay waxay horkac wanaagsan ka sameysay tartamada kubadda kolayga dhinaca gabdhaha iyo wiilasha ee degmooyinka, iyadoo degmada ay u soo hooyeen koobab kala duwan, halka tartanka kubadda cagta degmooyinka 2018 ay kaalinta labaad ka galeen kadib markii degmada Waaberi ay ku guuleysteen ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.